Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan wuxuu kula qaatay magaalada Muqdisho wafdi ka socday Jaamacadda Carabta uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Kuwait, waxaana markaasi mas-uuliyiintaasi ay warbaahinta usoo bandhigeen wixii markaasi ay ka wada hadleen. Halim Xaaji Maxamed ayaa warkaasi kasoo dirtay Muqdisho.
Wafdi ka socda Jaamacadda Carabta uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Kuweyt ayaa maanta soo gaaray caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey madaxda ugu sareysa dalka. Soo dhaweyn kadib ayaa waxay kulan la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka markii uu soo idlaaday kadib waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Kuweyt Sheekh Sabaax Khaalid Xaamid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbaahinta u sheegay in kulanka ay la qaateen wafdiga ka socda Jaamacadda Carabta looga hadlay arrimo badan oo qeyb ka ah xaaladda dalka Soomaaliya.
Maanta taariikhda Soomaaliya maalmaha samaysmayo taariikhday ka mid tahay wafdiga ugu ballaarnaa ee Jaamacadda Carabta ee na soo booqda dhowaanahan waaye. Waa beej cusub oo taariikhda Soomaaliya iyo Jaamacadda Carabta dib ugu furmay. Waxay noo keeneen taageero buuxda Soomaaliya in laga taageero dhinaca dib u dhiska Soomaaliya, in laga taageero dhinaca soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya, in laga taageero amuuriha maxaanku yidhaahdaay dalkani in uu dal caadi a noqdo dhan. Marka waxaa kaloo farxad weyn ahayday ayadana maanta in uu wasiirku amiirka uu ku dhawaaqay in safaaraddii Kuweyt sida ugu dhaqsiya badan loo furi doono ayadana Soomaaliya, safaaraddii Kuweyt, sidoo kale safaaraddii dalka Mauritania ayadana in la furi doono. Arrintaas ayadana waa arrin soo dhoweyn weyn mudan. Soomaaliya waxaa loo qaban doonaa shir Jaamacadda Carabta ay leedahay sanadka cusub ee imaanayo bilowgiisa hore oo looga hadlaayo arrimaha Soomaaliya iyo dibdhiskeeda, hagaajinteeda iyo kaalmada Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Kuweyt Sheekh Sabaax Khaalid Xaamid oo isna dhankiisa saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay ku faraxsan yihiin in Muqdisho ay soo gaaraan, islamarkaana dowladda Kuweyt ay diyaar u tahay caawinaadda dadka Soomaalida.
نحن أعضاء الجامعة العربية يهمنا الصومال كبلد عضو في الجامعة العربية في تقديم كل العون والمساعدة في هذه المرحلة لضمان استكمال المسيرة السياسية التي وضعها فخامة الرئيس، وكذلك في المسار التنموي.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu shirkoodii caadiga uu uga furmay magaalada Muqdisho, waxayna bilaabeen ka doodista mooshinkii ka dhanka ahaa xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed. Warbixintaasna waxaa inoo haya waryaheena Salmaan Jamaal Saciid.
Xarunta Golaha Shacbiga ee Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaa ka furmaya kulankii baarlamaanka oo xildhibaanadu ay kaga doodayeen mooshinka ka dhanka ahi ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo weliba xukuumaddiisa. 191 xildhibaan ayaa kala fadhiga goobjoog ka ahaa, waxaana shir guddoominayay afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxaana dhinacyadiisa fadhiyey ku-xigeenadiisa. Jawi degan ayuu baarlamaanka ku bilowday, waxaana xildhibaanada loo qeybiyey buugaag ay ku qornayeen xildhibaanada saxiixay mooshinka, iyagoona si nabadgelyo ku dheehan oo buuq aan lahayna ku qaadanayay. Xogeynta baarlamaankuna si wanaagsan ayay howshooda ay u gudanayeen, kuwaasoo kulamadii hore qalqalgeliyey shaqadooda. Fadhigana waxaa furay afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Mudane Jawaari.
Sida uu qabo qodobka 75aad faqradiisii koowaad ee heer hoosaadka Golaha Shacabka, soo jeedinta kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaaraha waa in ay soo saxeexaan ugu yaraan 55 xubin oo ka tirsan Golaha Shacabka, taasoo u dhiganta shan meelood meel tirada guud ee xubnaha golaha. Markii soo jeediyayaashu ay soo ururiyaan saxiixa tirada taageerayaasha sharci ahaan ku filan soo jeedinta mooshinka, waxay mooshinka oo saxeexan si cadna ay uga muuqato magacyada xildhibaanada waa inay usoo gudbiyaan guddoomiyaha golaha si uu u hubiyo, u diiwaangeliyo, deedna goorta habboon ugu soo daro ajendada golaha.
Mooshinkani wuxuu guddoonku soo gaaray oo la qabtay 6dii bishii Novembar 2014.
Intaasi kadib waxaa la guda galay doodda baarlamaanka, waxaana ugu horeyna codbaahyaha lagu soo dhoweeyey xildhibaan Axmed Mayo Cabdulle Korneel Ruushka, oo ah xildhibaanada wada mooshinka ka dhanka ah ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdiweli.
Nasiib darro, Ra'iisul Wasaare Cabdiweli wuxuu isla markii la magacaabayba muujiyey karti darro, wada shaqayn la'aan iyo u heelanaan khilaaf siyaasadeed. Labo, barnaamijkii xukuumadda ee Mudane Cabdiweli horgeeyey Golaha Shacabka taariikhdu markeed 29-kii Maarj 2014-kii waxba kama fulin, waayo ra'iisul wasaaraha wuxuu inta badan wakhtigiisa ku lumiyey safaro iyo shirar xulufaysi oo aanay wax dani ahi ugu jirin dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee ka soo kaabanaya dhibaatooyin waaweyn ee ay sababeen colaadaha daba dheeraaday iyo abaaruhu.
Xildhibaan Cabduqaadir Aadan Nuur Siisi waxa uu ka soo horjeedaa mooshinka laga keenay ra'iisul wasaaraha.
Halkan waxaa iiga muuqda qodobka sagaalaad, shirar xulafaysi. Yaa la xulafaysanayaa, yaase laga xulafaysanaya? Colaadda meesha taaliya ahayd, dagaalka socday muxuu ahaa? Ra-iisul wasaare qaran oo dowladdiisii jooga yuu u xulafaysanayay? Kow, guddoomiyaha baarlamaanku Baydhabo tegey, xulafaysi ma ahayna, shaqo qaran ayay ahayd. Madaxweynuhu Jowhar iyo Cadaluu tegey, xulafaysi ma ahayna, shaqo qaran ay ahayd. Ra-iisul wasaaruhu markuu Puntland tago xulafaysi miya? Waa gaf sharci ah, midaas gaf sharci ah weeye, ha laga fiirsado, hana laga saaraan leeyahay guddoomiyaha.
Mudanayaal, xeer hoosaadka ma ogola.
Qodobka ugu dambeeya waxaan leeyahay
Mudanayaal, xeer hoosaadka ma ogola sacabka, mana yeelayo. Min fadlakum u hoggaansama.
qodobka ugu dambeeya waxaan leeyahay ciidamada iyo hay-adihii dowladda lama dhisin ayaa tidhaahdeen.
Xildhibaan, soo koob.
Mudanayaal, 62 sharci waa kan guddoomiyaha markhaati weeye, 62 sharci oo lagu dhisay hay-adaha dowladda ilaa heerka ugu dambeeyey oo ah brand in la ilaaliyo quality control, waa heer standard Europe waay, quality control ayaa hor yaalla guddoomiyaha baarlamaanka.
Mahadsanid, markaa soo kaabe. Mahadsanid, mahadsanid xildhibaan, waad mahadsan tahay. Marka xildhibaan, waad mahadsan tahay.
Shaqo lama qaban hadhihin madax ra'iisul wasaaruhu.
Waxaan ku weydiiyey mowqif, kuma weydiin dood.
Xildhibaan Maryan Cariif Qaasim ayaa goobta tala ka soo jeedisay.
Gabagabadii, danta dalka iyo dadku waxay ku jirtaa madax isku ujeeddo ah oo awood u leh inay gacmaha isqabsadaan, inay si wada jira dalka ugu adeegaan, madax ku hubaysan sabur, dulqaad iyo karti aad u fara badan. Haddii taas la waayo, waxaa baarlamaankan sharafta leh waajib ku ah inuu awooddiisa dastuuriga ah isticmaalo oo madaxda dalka si dimuqraadiyadu ku jirto u kala saaro. Xildhibaan walbow, intaadan codkaaga dhiibin, damiirkaaga la tasho. Wabilaahi towfiiq.
Wakhti badan ayay maanta xildhibaanadu ayay ku qaateen xarunta golaha shacbiga oo doodooda ay ka soconaysay, iyagoona goobta ku qadeeyey guna tukaday salaadaha duhurka iyo casarka. Maalinta berito oo ah Jimce waa nasasho. Sabtida ayaa waxaa la rajaynayaa in duufaantani shacabka wareerisay inay soo afjaranto. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa siminaar waxa uu ugu soo xiray magaalada Muqdisho shaqaalaha wasaaraddaasi. Mar kale Xane Xaaji Maxamed ayaa warkaasi nooga soo dirtay Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta tababar muddo 5 cisho ah u socday shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dalka u soo xiray. Tababarkan ayaa muddadii u socday waxaa lagu barayay shaqaalaha wasaaradda nidaamka dowladnimo iyo dimuqraadiyadda dalka Soomaaliya. Goobta tababarkan lagu soo xirayay ayaa waxaa ku sugnaa mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo xubno kale. Ugu horreyn ayaa waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey goobta wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre oo sharaxay in tababarkan uu daafur u yahay howlaha hadda horyaala shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha ee la doonayo inay u qabtaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo in muxuu ahaa tababarkan uu yahay tababar daahfur u ah waxaa na sugayo. Waa xigi doona tababaro aada u fara badan aan iskugu diyaar garoobi doono howlahaas baaxadda weyn leh oo aan jecelahay wax yar kadib inaan idiin dul maro. Labada agaasimo guud iyo muxuu ahaa xoghayaha joogtadana waxay aada ugu mashquulsan yihiin inay soo turxaan bixiyaan, ay soo waxeeyaan Tababaro isdaba joog ah oo shaqaalaha dhammaantood iyo kuwa laga yaabo inay nagu soo biiraan intaba inay qaataan ay tahay.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ayaa sharaxay sanad ka hor markii loo magacaabay xilka waxyaabaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dalka u qabsoomay.
Waxaa noo suura gashay in muxuu ahaa maantay waddankii uu leeyahay maamullo ku meel gaara muxuu ahaa oo saddexa, ku kalena hadda uu dariiq kusoo jiro, laga yaabo mid kaloo shanaadna uu dariiq kusoo jiro. Waxaa shalay loo xafladeynayay maamulkii ugu dambeeyey ee ku meel gaarka la sameeyey ee laga sameeyey gobollada Baay iyo Bakool iyo muxuu ahaa Shabeellada Hoose. Waxaa hadda fooda nagu soo haayo inta soo hartay oo ah muxuu ahaa gobollada dhexe oo iyadana guddigoodii muxuu ahaa farsamada la xulay, oo haddii Eebbe idmo mataqaanaa sitimaankan soo socdo muxuu ahaa tababarkoodii oo bilaabanayo, intuusan sanadka dhammaanna aan jecelnahay inay jaah fiican yeelato.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya ayaa hadda horyaala howlo badan oo ay ugu horeyso sidii dalka loogu hirgelin lahaa nidaamka federaalisimka. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka diinta iyo dhaqanka ee dalka Jabuuti ayaa waxauu ka qayb galay kulan ay yeesheen dalada culimada ee dalkaasi Jabuuti. Axmed Cabdikariin ayaa warkaasi ka soo diray Jabuuti.
Kulankan uu ka qayb galay wasiirka diinta iyo dhaqanka ee dalka Jabuuti ayaa waxa uu ahaa kulankii ugu horreeyey oo ay yeeshaan dalladda culimada dalkani Jabuuti ay ku midaysan yihiin, taasi oo dhowaan la sameeyey. Kulankanina uu ahaa koodii ugu horreeyey ee ay yeeshaan. Ujeeddada loo sameeyey ayay madaxda dalladani ku sheegeen inay tahay in la ilaaliyo midnimada culimada iyo in laga hortago si wadajira waxyaabaha ka hor imaanaya diinta iyo dhaqanka Islaamka. Wasiirka diinta iyo dhaqanka ee dalka Jabuuti Aadan Xasan Aadan oo isagu kulankaasi furay ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu ka qayb galo kulankii ugu horreeyey ee ay yeeshaan dalladda culimada dalkani Jabuuti.
Aniga sharaf waxa ii ah inaan maanta culammadii Jabuuti kala qayb galo kulankoogii u horreeyey ee ay ku aasaasayeen, si rasmiyana ugu bayaaminayeen inay samaysteen Raabitatu Culamaa'i Jabuuti amase dalladda midaysa culummada Jabuuti. Dalladaasi oo ka kooban culummada dalka dhammaan gobollada waddanku ka kooban yahay oo dhan, shanta gobol ee dalku ka kooban yahay iyo caasimadaba, culummadii Jabuuti oo midaysan oo u midaysan ama u midoobaya khayrka iyo wanaagga dalka, u midoobaya inay Ilaahay dartii diinta dadka ugu baaqaan, u midoobaya inay ka shaqeeyaan midnimada iyo walaalnimada bulshada Jabuuti, u midoobaya inay dadkooga baraan diinta Islaamka. Waxay ahayd sanad iyo badh ka hor kolkii aan soo hadal qaadnay ama aan soo jeedinay inay culummada Jabuuti samaystaan dallad midaysa ay ku hoos shaqeeyaan. Wakhtigaa intaasoo dhan waxaa lagu jiray maaragtaanay diyaar garow, asaasitaan, dejinta xeerashii ay ku socon lahayd dalladaasi. Waxaan cilaaqaad la leenahay culummada Etoobiya, waxaan cilaaqaad la leenahay culummada Yamaneed, waxaan cilaaqaad la leenahay kuwa Soomaaliya, kuwa Kenya, waddannada jaarka oo dhan, Suudaan, cilaaqaad baan leenahay wanaagsan. Gobolka oo dhan buu xili naga saaraya. Taana inaan fahno oon aaminno annana mas'uuluuna amaam Allah, wax intii uu garaadkeenna iyo garashadeennu ay gaadhayso, intii gacanteenna iyo itaalkeennu uu gaadhayo, inaan intaba xilkeeda dareenno. Waxaad ka kooban tihiin dad leh khibrad fog, khibrad weyn u leh diinta. Waxaad ka kooban tihiin dad leh khibrad maamul oo ka soo shaqeeyey laamaha kala duwan ee dowladda ayaad ka kooban tihiin. Marka anigu waxaan kusoo koobayaa, dabcan shirkiina idinkalama qayb galayo, laakiin waan idiin furayey, waxaanan idiin rajaynayaa kulla tawfiiq, Ilaahay inuu idin garab galo. Asalaamu calaykum.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi ayaa waxa uu laba tababar ugu soo xiray xerada tababarka ciidamada ee Jasiira ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Iyada oo muddooyinkii dambe dib u dhis xooggan lagu sameynayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa maanta xerada dugsiga tababarka ciidanka Jasiira lagu soo gabagabeeyey laba tababar oo ay ka baxeen 113 ciidamo boliis militara oo la shaqayn doona ciidanka booliiska Soomaaliya iyo taliyayaal urur oo la shaqayn doona ciidamada AUTM-ta. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi ayaa ka waramay tababarka ciidanka loo soo xiray.
Waxaa aad maantayta farxad weynii ah inaan markhaati ka ahaado waxbarashadii iyo wixii aad barateen oo aad soo bandhigteen. Waxaana jeclahay inaan u mahadceliyo dhammaan macallimiinta iyo saaxiibadan European Union oo oggolaaday inay dalka gudihiisa yimaadaan nagana caawiyaan dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo midho dhalkiisii ay tahay maantayto ciidan khaasa oo aan ugu talagalnay inay muxuu ahaa wax weyn ka beddelaan amniga Soomaaliya, inay maantayto tababarkoodii ay goobjoog nooga ahaadaan oo ay tababareen oo aan ugu xirra halkan. Dhammaan guulahan dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tababarka dalka gudihiisa ka socda waxay ahayd tilmaamihii taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ku wajahan in la helo ciidan tayo leh oo waddankan amnigiisa hanta, isla markaasna xasiliya dalka, qayb weynna ka qaata hiigsiga 2016-ka Soomaaliya oo nabada argagixiso nabad ka ah, in shacabka Soomaaliyeed ay awood u helaan inay doortaan ciddii ay rabaan.
Munaasabadda tababarka lagu soo gabagabeynayay ciidamada boliis militara ee la shaqeyn doona booliiska Soomaaliya iyo taliyayaasha ururka ayaa waxaa ka hadlay taliyaha AUTM-ta oo bogaadiyey ciidanka tababarka loo soo xiray.
You have shown a very high ambition and willingness to learn the knowledge and skills taught to each course. It's now up to you to take what you have learned and at the courses you have attended and transform it to practice at your units.
Idinku waxaad muujiseen hami sare iyo rabitaan inaad barataan xirfaddan iyo aqoontan laydin baray. Mid walba oo idinka mid ah hadda idinka ayay idinku xiran tahay waxaad barateen inaad u beddeshaan waxqabad una gudbisaan unitkiina ama ciidanka aad hogaamin doontaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ayaa waxay magaalada Muqdisho dil toogasho ay kuga fulisay saddex qof kadib markii lagu helay dembiyadii lagu soo oogay. Mar kale Cabdicasiis Okey waa kan warbixinta inoo soo diyaariyey.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa xukunno dilal toogasho ah ku fulisay saddex nin oo mid ka mid ah uu ahaa Al-Shabaab iyo laba askar ah oo ka tirsaneyd hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka oo hore u dilay askar kale. Ibraahim Cabdulaahi Cali oo ahaa Shabaab ayaa waxaa hore uu u dilay sawirqaade Sakariye Maxamed Maxamuud Macalin oo uu dhalay weriye MM Macalin oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo uu dilay sanadkii 2012-kii. Sidoo kale labada askar ee ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo ay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida dilka toogashada saaka ku fulisay waxa ay hore u dileen askar ka tirsan hay-addaasi. Xukunadaasi dilalka toogashada ay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliya saaka ku fulisay saddexdaasi rag waxa ay ka dhacday fagaaraha dugsiga tababarka ciidamada booliiska Jenaraal Kaahiye, degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Gaashaale dhexe Cabdulaahi Xuseen Maxamed oo ah ku-xigeenka xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa sharaxaad ka bixiyey dilalka toogashada ah oo ay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida saaka ku fulisay laba askari oo ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka iyo mid ka mid ah ururka Al-Shabaab.
Shabaab Ibraahim Cabdulaahi Cali ina ay Beello Cusmaan ku dhashay Shabeellaha Hoose, degan degmada Hodan, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuumiinta kale ah ex filimqaade Sakariye Maxamed Maxamuud Macalin, dilkaas oo ka dhacay degmada Shibis taariikhdu markii ay ahayd 17-kii bishii sagaalaad 2012-kii. Ex dable xoogga Cali Qamruug oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la dilay 19-kii bishii toddobaad 2014-kii, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil togasho ah.
Taariikhdu markii ay ahayd 7dii bishii sagaalaad 2014-ka, waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacanku dhiigle ex dable nisa Cabdulaahi Cartan Maxamuud, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii ay ku caddaatay in uu si bareer ah oo culakac ah u dilay marxuum Axmed Cabdiraxmaan Shariif. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha 12aad waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacanku dhiigle ex dable nisa Cabdifitaax Axmed Cabdi Kurtun, 29 jir ah, ina Timiro Maxamed, ku dhashay degan Xamar, ka tirsanaa hoggaanka nabad sugidda qaranka, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuum la odhan jiray Maxamuud Xasan Maxamed, dilkaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha 12aad 2014-ka waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxaa xaflad oo soo dhoweyna u sameeyey mas-uuliyiin iyo taageerayaal kusoo biiray. Najiib Cabdiweli Cabdi Xiis ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ee Waddan ayaa maanta xaflad soo dhoweynaha u qabtay mas-uuliyiin iyo taageerayaal ku soo biiray ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Munaasabadda soo dhoweynta ee loo qabtay mas-uuliyiinta iyo taageerayaashan ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaanka xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay Marwe Faadumo Siciid oo ah xogayaha maaliyadda ee xisbigii UCID iyo Cali Kubad oo ah xubnihii komishinka doorashooyinka ee dhowaan la bedelay.
Anuu qof qabyaalad ku socda ma ihi, qof qabyaalad ugu gelaya cidna ma ihi. Qabyaalad haddaan doonaya halkaan joogay baan joogi lahaa. Qabyaalad haddaan doonaya edaday baan u tegi lahaa. Anugu qabyaalad doon ma ihi. Anugu waxaan ahay isbedel doon, cadaalad doon. Waxaan doonayaa ciid, waxaan ahay ciidoon, calandoon, Somaliland doon.
Waxa weeye oo tiim lagu shaqeeyo oo la isbarbar taago. Kuwii naga maqanna waxaan leenahay, waar meesha soo gal. Waxaan ogay rag badan oo kule, waarniyo meel baa xanja igu dhegaysan tahay, mishaar yar baa la iga jaraya, iga daa. Iyo qaar kaloo iyaguna kule, maalinta ugu dambaysaanu sidii qoladii Kulmiye kusoo boodanaye, idinku naga sii horeeya. Waar godka ka soo baxa, godka ka soo baxo, waddanka u hiiliya, ya waddanka u hiiliya oo beentaa ku noolaalina oo kaalay oo isxoreeya oo xisbigana xusbiye ku soo biira.
Geesi kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Dhaarta iyo howlgelinta Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waxaad ka warhaysaan in golaha wakiiladu ansixiyey 29-kii Nofembar guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaa ahayd in Axaddii la dhaariyo, Sabtidii baanu ansixinay, maanta waa Khamiis. Xukuumaddaa joojisay in la dhaariyo, xukuumaddaa joojisay inay tababarkii u baxaan. Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda iyo maxkamadda sareba mudnaanta ay hawshaasi leedahay in la siiyo, in la dhaariyo, in xilka lagu wareejiyo, inay tababarkii u baxaan, in diiwaangelintii bilaabanto. Soo sidaa maa taageersanidin diiwaangelinta codbixiyayaasha? Waxaan si ay u bilaabanto diiwaangelinta codbixiyayaashu oo ay ku xidhan tahay inaynu doorashada qabanno, waxaan u soo jeedinaynaa Komishanka Qaranka iyo bulshada caalamka ee Somaliland taageerta in la dedejiyo qabashada diiwaangelinta codbixiyayaasha si doorashooyinku inoogu qabsoomaan wakhtigii loogu talagalay.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal.
Haddaba markii uu munaasabadaasi lagu soo dhaweynayay xubnahaasi kusoo biiray ururka xisbiga Wadani ayaa waxaa halkaasi ka dhacay rabshad xoogan, waxaana khasaare weyn uu soo gaaray qeybo ka mid ah dhismaha iyo gawaari halkaasi tiilay, sida warbixintan uu noogu soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Munaasabad ballaadhan oo ay maanta xisbiga mucaaradka ee Wadani ay u sameeyeen mas-uuliyiin iyo taageerayaal aad u badan oo kusoo biiray xisbigaasi ayaa markay munaasabadaasi soo dhammaatay waxay rabshado ka dhaceen Hotel Crown ee ay munaasabadaasi ka dhacasay. Waxaana mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ay ku eedeeyeen in rabshadahaasi ay ka dambeysay xukuumadda Somalilan. Waa siday hadalka u dhigeen. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaa aad iyo aad nasiib darra oo ah inaanu maxaahayd annakoo xaflad soo dhaweyna maxaahayd lagu qabanayay Crown maanta oo si wanaagsan oo saalima ay u socotay oo aad iyo aad dadku ay maxaahayd faraxsanaayeen oo maxaahayd aad iyo aad maxaahayd si wanaagsan loogu fadhiyey. Waxaa noo dambaysay inay maxaahayd lanoo soo diro caruur yaryar iyo kuri maxaahayd xabadii meeshii ka dhacdo, dhagaxyadii maxaahayd lagu soo tuuro hudheelka. Oo imika maxaahayd wallaahi burbur fara badan oo hudheelkii uu ku dhacay. Waxay taasu ay ku mutaysteen dadkuna ma garanayno.
Waxaa nasiib darro weyna oo maanta ka dhacday Hotel Ground markii xafladdii noo dhammaatay in la soo abaabulay dhallinyaro, la soo abaabulay ciidanka laftiisii uu ka soo qayb galay labadii saldhig ee ku dhowaa hudheelka. Gurmad iska daaya, iyagii baa kala soo qayb galay. Xabaddaa dhacaysa waa bulayskii baa ridaya. Waxaan ku xanibannahay hudheelkii, hudheelkii baa la burburiyey, baabuur wixii joogayna waa la burburiyey, dadkiina dad badan baa dhaawaca. Waxaana waxa ka dambeeya oo mas-uuliyaddaa dusha aanuu saaraynaa dhabna ay tahay xukuumadda Somalilan.
Bisha Disembar waxaanu joognaa Crown Hotel. Saacaddu waa 11-kii, 12-kii iyo 25. Waxaannu ka bixi kari laanahay oo aanu ku xanibanay Crown Hotel oo carruur la soo diray ay albaabada hortaageen inay baabuurtii jajabiyeen. Xabaddaa dhacaysa, shiidkaana hadheeyey. Waxa ay andarraa inuu saldhiggii booliskuna noo jiro waxaan 20 tallaabo ahayn batrol stationkii National ee Indhabirta agtiisa. Rasaastii wataa maqlaysaan, bilaysku way maqlayaan, dawladdu way og tahay, way ka warqabtaa, iyadaa ammaanka ka mas-uula. Waxay halkaa ka dhacana iyadaa ka mas-uula.
Waa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxau dhagax dhigay mashruuca dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Maxamed Madani ayaa warkaas inooga soo diray Boosaaso.
Munaasabadan ballaaran oo ahayd mid lagu daahfurayay mashruuca dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland, safiirka dowladda Talyaaniga u qaabilsan Soomaaliya, wafdi ka socday dowladda Jabuuti, madaxda shirkadda dhisaysa garoonka iyo marti sharaf kale. Dadka ka hadlay munaasabadda ayaa si qoto dheer u abbaaray muhiimadda uu dhismaha garoonkani ugu fadhiyo bulshada reer Puntland. Guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Maxamed Galan ayaa dadweynaha ku baraarujiyey inay doorkooda ka qaataan sidii u horgeli lahaa dhismaha garoonku.
Waxa uuna ku hirgeli karaa innagoo midaysan oo awood iyo dhaqaale iyo aragtiba mid ka dhignay oo isu geynay wuu ku hirgeli karaa. Taana waa wax la idinka fadhiyo, ganacsato iyo waxgarad, culamaa'udiin, haween, dhallinyaro, dhammaan bulsho weynta reer Puntland.
Wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland Xasan Xaaji Siciid ayaa xusay in labadii bilood ee lasoo dhaafay si weyn ay ugu diyaargaroobeen hawsha dhismaha garoonka.
Wasaaradda duulista hawada laftigeedu hawshaas dusheeda ka ilaalinaysay shaqadaana ilaa iyo maalintii ay bilaabatay labadaa bilood halkaanu joognay si wanaagsan bayna u wada shaqaynayaan runtii intii ka shaqaynaysa o dhan, hadday ahaan lahayd shirkadda dhisaysa iyo consultantska iyo wasaaradda iyo dadweynaha. Runtii waxay u socotay si aad u sharaf badan oo u wanaagsan.
Munaasabadda ayaa waxaa sidoo kale khudbado ka soo jeediyey xubno ay ka mid yihiin safiirka dowladda Talyaaniga u qaabilsan Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka kala socday dowladda Jabuuti iyo shirkadda dhisaysa garoonka diyaaradaha Boosaaso. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo si toosa xarigga uga jaray mashruuca dhismaha qeybta raanweyga garoonka Boosaaso ayaa hadal uu ka jeediyey munaasabadda daafurka waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay wax muuqda ka bedeli doonto kaabayaasha dhaqaalaha Puntland.
Waddanka haddii uusan lahayn kaabayaal dhaqaale, horumarkaan u baahannahay ma helayno. Marka waa inaannu garannaa bilowga horumarku inuu yahay kaabayaasha dhaqaalaha, airbortooyinka, dekadaha, jidadka. Haddii marka aan wax badan ka bedelo aeroborradeena, dhaqaajinno, Ilaahay idankii dekadihiina aanu isku dayno inaan wax badan ka qabanno. Waan rajaynaynaa in ugu horreyn Boosaaso ay dekedeeda la ballaariyo, kabacdina kuwa badan oo Laasqoray, Garacad iyo ka mid yihiin. Sidoo kale iyana aanu qorshaheeda hadda aan ku jirno kuna dadaalayno Ilahay idankii in wax badan ka soo baxaan. Waxaan rajaynaynaa marka in uu noo soo baxo network wax la yidhaahdo. Network waxaa weeye in airboortkii, dekedii, jidkii ay isku wada xiran yihiin. Horumarka taasaa keenaysa.
Si walba ha noqotee, hirgelinta dhismaha garoonka diyaaradaha Boosaaso ayaa wax badan ka bedeli doona caqabado ay bulshadu kala kulmaan dhanka duulimaadyada.
Dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ayaa qorshuhu yahay inuu socdo muddo ku siman 10 bilood, waxaana la filayaa garoonka Boosaaso inuu noqdo mid caalami ah. Maxamed Maxamuud Siciid Madani, Telefishinka Universal, gudaha garoonka diyaaradaha Boosaaso.
Jaaliyadda gobolada waqooyi bari Kenya ee ku nool magaalada London ee dalkan UK ayaa waxay soo dhoweyn diiran ay u sameeyeen uguna sameeyeen magaaladana London guddoomiyaha Gaarisa County Nadiif Jaamac Aadan. Xafladaasi ayaa waxay ahayd mid si aadan loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhaweynayay mudanahaasi. Haddaba xafladaasi waxay u dhacday sidan.
Governor Nadiif Jaamac Aadan waa governaha Garissa County oo booqasho noogu yimid inaan soo dhoweyno ayaan iskugu imaanay halkan.
Walaalkeen runtii waa mas-uul xil aad iyo aad u culus oo runtii aan dhihi karna waa cusub oo inoo maxay ahayday bariyey oo aan la aqoonin hadda ka hor oo uu maxay ahayday isagoo albaabka ka gediyey.
Run ahaantii waa sharaf aada u weyn ayay ii tahay caawo inaan London inla jooga oo furso aan inii hela inaan mar labaad aan inagu soo ziyaarta, iyadoo muddo ay ka soo wareegtay waagii igu dambeeyey oo London aan inagula kulma. London waagii aan inagula kulmayey wuxuu ahaa wakti aan campaign iyo olole doorasho aan ku jirnay. Maantana waa kale weeyaan, waa zaban oo aan inagu soo laabtay aniga oo ka hadlayo dowladdii Garissa County ka dhismatay iyo wixii ay qabatay oo aan doonaya inaan waxoogaa aan ini muujiyo ama maaragtay aynu ka sheekaysano. Haddii waa hore aan ini imaaday aniga oo barnaamijka aan fulin rabno maaragtay ini soo bandhigaya iyo waxaan niyad aan ku haynay, waxaa maanta i farax ah inaan maaragtay halkan aan inagu soo laabtay oo inaan maaragtay inagala sheekaysan doono waxyaabihii ilaa hadda noo qabsoomeen iyo hindisooyinka kale oo aan ku fikirayno inaan countigeena ka qaban insha Allahu tacaala. Marka waad ku mahadsan tihiin dhammaantiinba sida wanaagsan aad noogu imaateen oo aad uga soo qayb qasheen xafladdan ama munaasabadan. Daa'iman reer London waxaad noqoteen dad wanaagsan oo martida inay imaata soo dhaweysiin. Waad ku mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Thank you very much.
Aad iyo aad ayaan mataqaanaa u faraxsannahay inaan halkan maanta ku qaabilnay Nadiif Jaamac from Garissa, oo mataqaanaa aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dadkii dhan oo ka soo qayb galay. Waa arrin farxad leh. Hadda ka hor markii uu hore uu noo yimaaday waxay ahayd mataqaanaa ballanqaad iyo howlo la mid ayay ahayd. Hadda laakiin inta badan oo ballamihiisa inuu fuliyaan u jeednaa.
Waxaan soo dhawaynaynaa governorgeena anakoo aad u faraxsan oo governorgeena la kulannay oo waxyaalo u ka qabta Gaarisanaan aad ugu faraxsan oon aragnay.
Waxaan caawa ka soo qayb galay xafladda soo dhoweynta Governor Nadiif. Waxaan leeyahay welcome London. Waan ku hambalyaynaynaa wanaagga aad qabatay iyo sharafta aad qabatay.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka socda amaba laga bilaabay howlo markaasi amniga lagu sugayo magaaladaasi, sida warbixintan uu ku soo diray Muxudiin Xusni.
Magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay waxaa ka socda howlgallo xooggan oo ay sameynayaan ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya, waxaana howlgallada laga sameynayo xaafadaha iyo wadooyinka kala duwan ee magaalada Baydhabo hogaaminaya taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Baay Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo taliyaha saldhigga degmada Baydhabo Mukhtaar Axmed Ibraahim. Wadooyinka magaalada Baydhabo waxaa lagu arkayaa ciidamo feejignan oo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo gaadiidka sida gaarka loo leeyahay ee dadweynaha Iyo gaadiidka BL-kaba mid mid u baaraya. Waxaa intaasi sii dheer howlgallo gaar ah oo ciidamada booliisku ay ka sameynayaan guryaha ku yaala xaafadaha magaalada oo mid mid loo baareeyey, waxaana ay baadigoobayaan rag ka tirsan Al-Shabaab iyo hubka sharci darrada ee magaalada lagu dhex haysto. Ciidamada ayaa intii howlgallada ay ka wadeen magaalada Baydhabo waxay ku soo qabteen hub iyo weliba rasaas, kuwaasi oo laga helay qaar ka mid a guryaha ku yaala magaalada Baydhabo. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay, Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa waxa uu ka hadlayaa howlgalladani ka socda magaalada Baydhabo, ulajeedada ay ka leeyihiin iyo waxyaabaha xilligan keenay.
Howlgallada tan Baydhabo ka socdo muddo maanta ka afara intay socdaan, waxaana loogu talagalay in nabadgelyada kor loogu soo qaado laguna xaqiijiyo ammaanka magaalada Baydhabo, si loo ogaado nabadgelyada gacantana ay ugu jirto, loona badbaadiyo shacabka deggan magaalada Baydhabo, lagana badbaadiyo kooxaha nabaddiidka oo ayaga ku dhex dhuumaalaysanaya wasakhda ah in laga ilaaliyo. Ujeeddadu waa intaas.
Mahad ayaan weydiiyey su'aal ahayd howlgallada dhowrka maalin ka socda magaalada Baydhabo haddii ay jiraan hub iyo dad haddii ay wax ku soo qabteen, waxa uu ku jawaabay.
Hub baan ku qabannay, rasaasaan ku qabannay, dad baan haynaa, gaadiid naloo sheegayna waa jiraa oo magaalada ku dhuumaalaysanaya, isagana insha Allah gacantaan ku soo dhegayna, waadna arki doonta. Hubka waxaan ka soo qabannay xaafadaha iyo sida xaafadda Isha, sida xaafadda ma garanaysa Howlwadaag, sida xaafadda Horseed, hubka intaba waa ka soo qabannay.
Magaalada Baydhabo oo maalmahan dambe bulsho ahaan gaadiidka iyo dadkaba zaxmad laga dareemayay ayaa waxaa barbar socda howlgallo amniga lagu sugayo ciidamada ay sameynayaan, kuwaasi oo aan logeyn waxyaabaha ay soo kordhinayaan. Muxdin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Waagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa war waxayna soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbanaynay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Turwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadala ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo inta igala qayb qaadataba waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.